بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay dadka empathiyiinta ah, kuwa weliba gaaray oo noqday heer sare, super empath la dhahaayo, oo maxay ahayd aad caatifadooda ay u sareyso. Sifaad amba calaamado ka mid ah calaamadaha ay leeyihiin, maxayse tahay sababta ay usoo jiitaan dadka narcissismka ah? Inta badan ayaga noloshooda ayay soo galaan, waxay usoo jiitaan narcissismka ayaga kuwaasi waxaa ka maran caatifadii. Soo qof walbana wixii cagsigiisa ayuu nolosha soo jiitaa dabeecad ahaan. Soo lab wuxuu soo jiidanaya dhedig, soo wixii iska soo horjeeda ayaa is soo jiito. Marka kuwaani maadaama ay caatifadii ka maran yihiin oo eber ay yihiin, kuwaana ay caatifadooda aada u sareyso, way soo jiitaan. Marka waxay leeyihiin sifooyin iyo tilmaamo badan ayay leeyihiin, oo haddii Ilaahay kuuma darnaaday, oo haddii aad leedahay kuwaas aad ka mid tahay, inaad isbaratid waa muhiim shakhsiyadaada. Inta badanne dadka narcissismka ah kuwaas ayay soo galaan. Sifooyinkooda aad ay u badan yihiin, qeybo ka mid ah ayaa idiin soo diyaariyey. Horta dadkaasi waa dad aad u naxariis badan. Tilmaamooyinkooda waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa aad u naxariis badan oo neceb dhibaateynta. Ma arki karaan xataa qof la dhibaateyna, xataa haddii ay noqoto filimada. Marka ay fiirsanayaan filim xanuun leh, filim la isgaraacayo, filim maxay ahayd dhiig iyo maxay ahayd isdilid iyo isciqaabid iyo markay noqoto, ma eegi karaan. Haddii aad noocaas ka mid tahay, waad tahay dadka caatifadooda aad sareysaa tahay, oo waxaa tahay super empath ayaa tahay. Haddii ay fiirsanayaan filim laisdilaayo amba dhiig indhahay qabsanayaan, ma xamili karaan, ma fiirsan karaan abadan, ayaga og waxaan in ay tahay wax la matalayo oo filim ah. Maxaa u malaysa markay noqoto nolosha caadiga ah, qof la dhibaateynayo ma arki karaan. Nooc walba ay ahaato dhibaateynta dadka way neceb yihiin. Dadka isgaraacayo, dadka isdhexyaacayo ma xamili karaan. Dad aad u qalbi wanaagsan waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caatifadooda ayaa waxay tahay wax aad u sareeya, waa qayb ka mid ah. Waxay leeyihiin amba ay leeyihiin dareenka dadka ee maxay ahayd dareema waxa soo socda. Aad ayay dareenkooda forte u yahay, way yaqaanaan wax adiga haddii maxay ahayd way dareemayaan wax ayaga kusoo socdo maanta, haddii mashaakil uu kusoo socdo, haddii ay farxad ay tahay, way dareemaan waxa soo socdo. Way ka dareen badan yihiin dadka kale ee caadiga ah. Aad ayuu dareenkooda u sareeyaa. Tan labaad waay. Tan kaleente, waxay kale awoodaan, waxay awood u leeyihiin in ay ogaadaan marka aad la hadlaysid inaad been sheegaysid iyo inaad run sheegaysid. Haddii dadkaas ay ka mid yihiin saaxiibadaada, lagama yaabo inaad been u sheegaysid. Way ku ogyihiin, laakiin ma ku dhahayaan been baad sheegaysaa, ma ku dhahayaan. Waxay necab yihiin dadka in la ixraajiyo. Waxaa dhibaayo dareenka dadka kale ay aad u ilaaliyaan. Soo ma ku dhahayaan, laakiin way ku ogyihiin. Ha isku dayin inaad been u sheegtid. Aad ayay ku dareemayaan, way ku ogyihiin inaad been sheegaysid. Soo ma qiyaami kartid, been ma u sheegi kartid. Way ku ogyihiin, laakiin waxay kuu sameynayaan cudurdaar. Dabeecadooda noocaas, adoo been sheegayo ayagoo og ayay waxay kuu sameynayaan cudurdaar. Malaha waxbaa ku qasbay, malaha waxbaa si ka ah, cudurdaar ayay kuu sameynayaan. Soo naxariis ayay aad ugu badan, dad aad u naxariis badan waa. Macnaheed maa inay yihiin dad jilicsan. Waxaa loo maleeyaa dad jilicsan inay yihiin, laakiin marka ay qaataan go'aan kama dambeys ah, dadka awoodo oo go'aan fulinta aadka ugu adag waaye dadkaaseeti. Tan kaleente afraad, waxay aad u neceb yihiin ee buuqa iyo isdhexyaaca way neceb yihiin. Soo saaxiibadaha haddii aad aragtid markaad aroos iyo wax aad u raacdid ama ay isku raacdaan, aad geysid meel dad buuxo oo maxay ahayd qofkii uu dhibsanayo uu dareemayo, ama mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanu ku dhihin, inuu ku dhaho waa baxeynaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanay ku dhihin xataa waa baxeynaa, ay tartiibkaaga siibtaan. Soo way neceb yihiin haddii guri aad wada degan tihiin, asxaab aad wada tihiin, oo gurigii maanta dad badan ay imaanayaan, la wada fadhiyo, buuqa markuu bato, dadku ay bataan, way xaluulanayaan, si tartiib ayay ugu baxayaan, meel kale ayay tagayaan. Soo ma jecla dadka isdhexyaaca iyo zaxmada iyo buuqa, ma xamili karaan, ma xamili karaan. Aaday u neceb yihiin, dad aad u neceb waay. Tan shanaad, waxay aad u jecel yihiin kelinimada. Dadka inta badan waxaa waaye oo kelinimada jecel dadkaas waay. Keli inay ahaadaan ayay jecel yihiin. Soo raaxadooda ayaa ku jirto, gudahooda ayay raaxadooda ka qaataan. Dadka way caawiyaan haa, laakiin markay noqoto Socodka dadka waxay ka doorbidaan in ay keli ahaadaan in badan, inay keli ay fariistaan ayay jecel yihiin. Soo kelinimada ay aada jecel yihiin dadkaasiit waay. Tan kaleente waxay necab yihiin maxay ahayd? Waxayna ku dadaalin ee naftooda kuma dadaalaan. Dadka super empathiyiinta ah naftooda kuma dadaalaan. Naxariistooda aaday u badan tahay. Inta badan waxay jecel yihiin inay waqtigooda siiyaan dadka kale. Waxay ka hormariyaan kuwa u dhow naftooda. Mararka qaar inay iloowaana laga yaaba, ayagoo u baahan inay dhakhtar aadaan, ayagoo u baahan inay wax soo iibsadaan, haddii ay la kulmaan kuwa hareerahooda ku jiro inay caawiyaan, sootooda way iloobayaan. Caawinta dadka waxaad u maleysaa Subxaana Watacaala inuu ugu talagalay dadka inay wax taraan oo keliya. Mararka qaar naftooda way iloobaan, dadka waxtarka ay siinayaan ee dartooda ay iloobaan. Waxay u badan tahay in ayaga laga faa'iideysto. Taa marka aad ka faa'iideysanaysid, aad khiyaameynaysid, maaha inay yihiin dad doqomo ah. Dad aad u caqli badan waay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin way ogyihiin, waxay ku sameynayaan cudurdaar, waxay ku sameynayaan cudurdaar. Soo waxay necab yihiin ee dadka dhibaatada ka sheeganaya. Mararka qaar way ku dareemayaan xataa haddii aad leedahay qofkaan ka faa'iideyso, noocaas waay, dadka caawiya waay, waxaa waaye maxay ahayd, ka faa'iideyso haddii aad leedahay, way ku dareemayaan. Laakiin haddana waxay kuu sameynayaan cudurdaar ayay kuu sameynayaan, way ku siinayaan. Soo wax badan waad ka faa'iideysan kartaa, dadka laga faa'iideysan karo waaye, laakiin ma aha inay yihiin kuwa aada u caqli yar. Caqligooda aada u badan yahay, way dareemayaan wax walba, way arkaan, way ogyihiin, laakiin waxay ku sameynayaan cudurdaar. Waxay leeyihiin sifaad kaleenta ay leeyihiin. Waxaa u malaysaa in ayaga bini-aadanimada ay wax walba kala weyntahay. Wax walba waxay aada u caawiyaan dadka kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba way caawiyaan. So waxaa muhiim u ah bini aadan qofka inuu bini aadan yahay. Diin kuguma xiraayaan, wax shuruud kuguma xiraayaan. Dadka noocaaseet waa super empathiinta. Waxaa laga yaabaa inay aadaan meelo kale, ay u safraan meelo ay naftooda khatar ku gelinayaan ayagoo caawinaya. Ma awoodaan inay eegaan ayagoo wax qaban kara qof dhiban, ma awoodaan, noocuu doon ha ahaado. Aaday u naxariis badan yihiin, waxay jecel yihiin caawinta dadka. Qofka ay caawinayaan muhiim waxaa u ah inuu yahay bini aadan. Soo bini aadanka hadduu dhiban yahay inaan caawiyo waa ayaga muhiimadooda amba hadafkooda, inaan caawiyo waa bini aadanka dhiban. Noocuu yahay, diintiisa shaqa kuma lihi, noocuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay. Dad aada u naxariis badan oo qalbiyadooda ay aada u wanaagsan tahay. Marka dadka maadaama ay yihiin kuwa aada u wanaagsan, cudurdaarna u sameynayo. Soo qofka xataa hadduu qaldamaayo cudurdaara u sameynaya. Sababtaas ay usoo galayaan ee dadka narcissismka ee noloshooda ay usoo galayaan oo isla weyninka oo ayagana dad kuwaasay ugaarsadaan. Soo waxay u ugaarsanayaan kuwa naxariistia ka badan ee qalbigooda yaa weyn, maasha Allah, wanaagooda yaa badan, cudurdaaray u sameynayaan. Soo ayagana way jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan, ay yani ilaa xad way ku noolaan karaan, way la noolaan karaan ilaa xad. Laakiin marka ay timaado dadkan inay kacaan, ay dhahaan bes waay anaga, dadka ugu go'aan adag waay ee go'aanka ka qaata dadka narcissismka. Dadka kale waa lasoo celin karaa, laakiin ayaga maya. Waxay ku siinayaan 1000 fursad iyo fursado badan ayay ku siinayaan iyo ka badan, laakiin markay ku dhahaan bes waay, waa mar ay ku siiyeen wax walba oo fursad ah adiga aada mudneed. Soo mar kale ma ku aaminayaan, noloshaada way kaa saarayaan. Marka ugu horeysa laakiin in noloshooda ay soo galaan dadka kibirka badan ee xoogaa muddo ay dhibaateynayaan. Dadka inta badan ay dhibaateeyaan ayaga waay, dadka noloshooda ay galaan ayaga waay, way soo jiidanayaan. Karina maadaama uu yahay qof qalbi aada u wanaagsan leh oo naxariis badan, wuxuu u sameynaya cudurdaar isagoo og inuu been sheegayo, asagoo dareemayo wuxuu aaminsan yahay, isagoo og wuxuu u sameynaya cudurdaar. Saan waay, saan waa qofkii cudurdaar u sameynaya mar walba. Soo ma rabaan dadka inay dhumiyaan, ee ayaga ma jecla dadka inay dhumiyaan. Saaxiibadoodana dad aada u yar waa, saaxiibo badan ma laha. Laakiin haddii aad la saaxiibtid, waxaa tahay qof aada u nasiib badan ayaa tahay. Waa qof aan dhib kugu eegeynin, qof maxay ahaydtay ku dareemayo, way ku dareemayaan. Soo inta aad tiraahd i caawi, ma ku sugaayo. Soo haddii aad dhibantahay, asagaa kuu soo cararayo, asagaa ku dareemayo. Qof aad u nasiib badan ayaa tahay haddii dadkaas aad la saaxiibtid, maasha Allah. Haddii ay saaxiibadaa yihiinna ilaali. Waxaad ka ilaalisaa inaad maalin walba aad u sheegtid hadalada murugta leh, hadalada ee problemka leh, maanta oo dhan saadka gelinayo. Waayo ayaga qofka dhiban dhibkii uu dareemayo oo kale ayay dareemayaan. Dareenkooda aada u sareeyaa, maasha Allah, way dareemayaan. Haddii ay farxad tahay way kula qaybsanayaan. Sidaad u farxaysid dareenkaas oo kale ayaa kasoo baxaya oo way dareemayaan. Haddii aad wax murugo leh aad u sheegtid, inta aad dareemaysa adiga dhibanaha ah, intaas iyo inka badan inay dareemaana laga yaabo. Ayaga wixii aaday gudaha u galayaan. Marka haddii ay yihiin qaar ka mid ah saaxiibada, waa inaad ilaalisaa.
Waa in aadan u sheegin haddii ay walaalahaa yihiin kuwaas kuwa ka mid ah, haddii ay ku jiraan walaalahaa, waa inaad ilaalisaa, waa inaadan u sheegin waxyaabaha welwelka geliya, waxyaabaha murugada leh, waayo si dhaqsi leh ayuu dareenkooda isku bedelaya. Saas darteeda ayaad arkaysaa inaanay xamili karin la joogista dadka badan, waayo waxay ka qaadanayaan enerjigooda ayay qaadanayaan, soo ma xamili karaan ayaga. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanay is ogeen, laakiin ayagoon ku talagal ahayn ayaa haddii meeshii dadku ay bataan oo maxay inta hadalka imaanaya, inta hadalka ayay kacayaan tartiib, ayagoo waxaa arkaysaa siibtay oo meel gooni ah raadsanaya, meel keli ay ku yihiin raadsanaya, waayo waxay aad u soo jiitaan dadka kale waxa ka soo baxaayo aad u saameynaya, saameyn ayuu ku yeelaya. Waxyaabaha ay aad ugu raaxaystaan waxaa ka mid ah ay aad u jecel yihiin dabeecadda, badda, geedaha cagaarka ah, meelaha quruxda badan ee ubaxyada ay ka baxaan oo kale ay aad u jecel yihiin, meelahaas ay ku raaxaystaan, waayo saameyn ayay noloshooda ku yeelanaysaa bii'adii. Marka maadaama ay noloshooda bii'adii ay saameyn ku yeelanayso, haddii aad ka mid tahay naftaada ama aad tahay dadka noocaas, adiga waajib ku saara waa inaad naftaada ilaalisid sida dadka kale aad u ilaalisid dareenkooda, sida dadka kale aad u caawisid. Waxaa waaye waanada aan ku siinaa inaad taada aadan iloobin, intaada aad caawisid, in aad aadan aadin meelaha dhibaatada ay kaaga imaanayso, in aad iska ilaalisid hadallada murugta leh ee inta badan kuusoo gudbinayaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaadan awoodin inaad caawisid, aad haweene badan aad la hurdiweysid, laakiin qofka dhibanaha ah mararka qaar uu aad u buunbuuninayo dhibka asaga haysto uu yahay mid uu xalin karo, laakiin uu ku yaqaano inaad tahay qof qalbi wanaagsan, uu rabo inuu kaa faa'iideysto. No problem, waxaad awoodid caawi, wax fiican waa inaad dadka caawisid, laakiin dad taada inaadan iloobin, taada ilaali oo mar walbo xanaanee naftaada, ha aadin meelaha adiga dhibta ay kaaga soo gaarayso. Laakiin sifaadkaas amba tilmaamooyinkaas aan soo sheegnay kuwa aad u wanaagsan uu leeyahay waaye. Waxaa jirta marka go'aan qaadashada sidee ugu wanaagsan yahay, sababtee ay ku dhacday qof sidaan ah oo maxay ahayd la siri karo oo la khiyaameyn karo oo maxay ahayd laga faa'iideysan karo in uu noqdo qof aad u go'aan adag. Cashar kaleeta video kale idinkaga soo qaadaya insha Allah. Waxaan rajeynaya videoga maanta inaan intaas inuu nagu filan yahay. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.